Iyadoo ay ka soo dareyso xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobollada Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa waxaa is soo taraya marba marka ka dambeysa qaylo dhaanta kasoo yeedhaysa dadka soo guurtada ee xoolo dhaqatada ah, kuwaasoo ay saameyn ballaadhan ku yeelatay abaartu. Gurmad Somali Relief oo ah hay'ad wadani ah islamarkaana ka howlgasha guud ahaan gobollada Soomaaliya ayaa waxaa dad muxsiniin ah oo ku dhaqan waddanka Australia ay soo gaadhsiiyeen deeq raashin ah oo loogu talagalay in lagu samata bixiyo dadkii abaaruhu halakeeyeen. Siciid Axmed Cadar oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha ee gobolka Sool ayaa gaadhsiiyey deeqdan dadkii ugu baahida badnaa ee ku dhaqan deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Deegaanka Dhuxun oo Laascaanood kaga beegan dhanka waqooyi bari abbaara 10 kiilomitir ayaa waxa uu shiikhu gaadhsiiyey deeqdaasi dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaankaas. Sheekh Siciid Axmed Cadar ayaa faahfaahin ka bixiyey cidda bixisay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka ee ay bixisay hay'adda Gurmad Somali Relief.
Maanta bisha January waa 17, waa maalin Talaado ah. Waxaynu joognaa gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Laascaanood. Meesha aynu joognaa waa ceelka Dhuxun iyo deegaankiisa. Waxaa halkan inala fadhiya waa dad barakacyaala oo xoolihii ka dhammaadeen oo halkan ku soo ururay oo ceelkaa biyihiisa u soo dhowaaday. Hay-adda Gurmad Somali Relief oo saldhigeedu yahay Australia, waddankaas aad iyo aadka u fog, gaar ahaana magaalada Melbourne ay Soomaalidu ku badan tahay. Hay-addaas oo ay aasaaseen dhowr qof oo Soomaali ah oo Islaam ah oo sumad kale aan lahayn, deegaan ku salaysnayn, qabiil iyo qabyaalad iyo wixiina baabiye midna ku salaysnayn, duruufaha jira ee waddanka ka dhacay iyo baahida iyo xoolaha baaba'ay iyo roob la'aanta Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga saareen markay arkeen ayay isxilqaameen. Jaaliyaddii magaalada deganayd baa la dhex qaaday, wax yar baa nooga soo ururay. Intii baanu insha Allahu tacaala la soo safarnay ilaa sideed deegaan, Bay iyo Bakool iyo Gado, gobolka Mudug oo labada dhinacba ah, Sanaag oo maxaan ku dhahda magaalada Badhan, Tog Dheer iyo maxaan ku dhahda gobolka Soolo maanta aynu joogno baa wixii loo qaybqaybiyey. Priorityna maarata ama waxaa ahmiyad weyn aanu saarnay waxay ahayd Sool iyo Sanaag oo duruufta ay aad ugu badnayd, abaartuna ay ku soo horraysay. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa dadka baahi tiri kara. Soo dhowaynaysaa waddamada reer galbeedka lama macaamilaan dad iyo shakhsiyo, waxay la macaamilaan hay-aad iyo organisationno iyo maxaan ku dhaha hay-aadka khayriga ah. Cid kasta oo dadka muslimiinta usoo gurmanaysa waanu soo dhowaynaynaa.
Waxaynu u mahad celinaynaa oo aynu runtii waxa weeyaan qadarin iyo sharaf ku soo dhowaynaynaa walaalaheenna Gurmad Somali Relief, howlwadeennada iyo dadka aasaasay, dadka gartay inay ummaddooda u gurmadaan baahida iyo abaarta tahay sa awgeed, dadka iimaanku soo dhaqaajiyey, masaafada fogna u soo maray in ay ku dhaqmaan laysa alkhabaru kalmucaayana. Waxa la arkaa iyo waxa laysu sheegaa waa kala duwan yihiin. In aragtidooda ay markaa inoogu yimaadeen, waxaan halkan kaga guddoonnay runtii deeq raashin iyo biyo ah, deeqdaasoo ka kooban bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid iyo timir iyo biyo dhaamis, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha runtii aanu ugu mahad celinayno waxa weeye, haddaanu nahay guddiga culimmada ay howlaha kan gacanta ku haya, waxaan leenahay Gurmad waa soo gurmateen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku barakeeyo maalka aad soo saarteen ood soo bixiseen oo aad isku soo dardarteen. Waxaa laga yaaba markaad bixinaysa inaydan islahayn wax intaa leeg buu anfacaya. Halkan waxaa ka muuqanaysa wax yaroo la biiriyabaa wax badan taraya. Walaalayaal, waxaannu aad ugu mahad celinaynaa walaalaha noo yimi iyo walaalaha soo bixiyey iyo walaalaha howlwadeennada ka waddanka Austraaliya. Ma aha markii koowaad ee ay noo yimaadeen oo deeqna soo gaadhsiiyeen, yacni way noo soo direen, waana ka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa weeyaan ragga Axmed Shawqi uu ka mid yahay, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Qodobka labaad, dadkiinna waad arkaysaan, xaalad culus baa waddan ka taagan. Xoolaha kan dadkan waxna waa xaadiroobeen, waxna waa ka baxeen. Haddii wax u hadhsan yihiinna wuxuu wax maanta ay caano iyo hilib iyo iib midna u gelaya maaha. Hadday damcaan maanta inay kiish beriisa soo siistaan, xeradooda ku noqdaan, waxba laga siisan maayo.
Sidaa daraaddeed waa dad u baahan maanta in gacanta lagu hayo. Waxaan halka uga mahad celinayaa anagoo joogna magaalada Laascaanood, deegaanka ceelka caanka ee Dhuxun la yidhaahdo, howlwadeennada halkan nooga shaqeeya ee waxa weeye culimmada ah ee uu ka mid yahay Maxamed Ducaala Gaadh iyo Maxamed Xirsi iyo ragga la midka ee hawsha ka shaqeeya, odayaasha. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Dambeyntii waxaa si weyn uga mahadnaqay dadkii soo guurtada ahaa ee deegaankaasi ku dhaqan, kuwaasoo la guddoonsiiyey deeq raashina.
Waxaanu ku bilaabaynaa Qur-aanka cadadkiisa Ilaah weyne la abuurtay, hay-adda noo soo gurgurmad ee noo keentay raashinka. Anigu dowlad kastaba ha ahaato, hay-adda Ilaahay khayr ha siiyo, waanoo mahad celinayna. Ragga ka shaqaynaya ee haddana hor taagan ee rag iyo dumar iyo aragga iyaga iyo asoostayada ka shaqaynayana, iyagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi isku xidhnaada.
Hay-adda Gurmad ee noo keentay raashinka, Ilaahay baan u mahad celinayna, Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxaan u mahadcelinaynaa hay-adda Gurmad oo raashinka soo gaarsiisa iyo noocba leh, baan u mahadcelinaa.
Waliid Ismaaciil Haradigeed, warbaahinta madaxa bannaan, Laascaanood.